Salaadiinta, cuqaasha iyo sidoo kale ugaasyada ka soo jeeda gobolka Togdheer oo kulan ballaaran iskugu yimi magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Cuqaashan salaadiintan ayaa sheegay in jiritaanka qarannimada Somaliland aanay waxba yeeli karin xukuumadda madaxweyne Farmaajo, iyagoona sheegay inaan loo baahnayn in Soomaaliya iminka ku mashquusho Somaliland, waa siday hadalkooda u dhigeene, iyagoona dhanka kale hambeliyey safarka madaxweynaha Somaliland iyo sidii habmaamuuska lahayd ee loo qaabilay wafdiga madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu ku tegay dalka Guinea.
UNOSOM ku ilaalinayso madaxnimadoodu intaasay ku siman tahay. Ilaahay ha ka qaado. Annagu sidooda ma ihin xaasidiine. Ilaahay inuu dowladeeyo Soomaaliya waa ka baryaynaa. Haddaad diiddaan qarankii Siyaad Barre liqay ee jeeni qaaran jiray ee milatariga lahaa, dalkiisa waa difaacayaa, horumarkiisuu baadi doonayaa, gaadh buu ka hayaa. Ha ku harraadin. Waxaynu kala ahayn laba dowladood. 26-kii Juun baanu Ingiriis ka qaadannay doorashada. Caalamkoo dhammi waa og yahay.
Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Somaliland way kala go'een. Dhibtana waxaa keentay Soomaaliya. Waa laga kabtay, waa laga soo gudbay. Calaacali mayno, maamulkayaga waanu ogol lahay, goosayashadayada waanu ogol lahay, Somaliland baanu ku nahay, waanu isku ogollay, waana ku wada joognaa. Hadday Somaliland Soomaaliya faraha kala bixoodo, Somaliland waajibkeeda la marinaya, waana loo dhan yahay. Xuduudaha waa intay xukunto Somaliland waxay ka midaysan tahay siday ciiddeeda iyo dalkeeda u difaacan lahayd.
Ilaahay culayska ha ka qaado, Ilaahay culayska ha ka qaado. Annagu ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaanu la jecelahay nabadgelyo.
Salaan iyo hambalyo u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waddanka uu ku tegey booqashada. Geedi socodka siyaasadda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guntiga u xidhay, isagoo ku tala jira ictiraafka Somaliland ee uu ku ballanqaaday inuu dhaliyo.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaa kuu wanaagsan oo waxaa kuu qabanaysaa Somaliland ood ictiraafto oo aad Hargeysa ka soo degto.
Kanaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shirkaa uu baxay ee Gini. Waxaan la hadlayaa anuga Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay, war inta annaga naga shaqaynaysaan ka shaqeeya koonfur. Maalintaadna xaasidaba toddoba qarax baa kugu kacaya ee aad Somaliland xaasidaba waxa isugu keen hadhay ma jiraan.
Dowlad ma aha, waxa weeye waa hogaamiye kooxeed. Waayo dee Muqdisho baanu ka talin. Ninkan la leeyahay Farmaajo la leeyahay Muqdishoba kama taliyo, waxaa ilaaliya dad ajaaniba. War madaxweyne la soo doortay oo karaamo leh oo waddankiis iyo dalkiis iyo dadkiisi soo doorteen, maalin walba aflagaadada iyo daba socodka wax alle waxaad kaga qaadaysaa ma jirto.
Xukuumadda Soomaaliya waxaannu leenahay, haddii tallaabadii kasta ee marka ay qaaddo Somaliland, idinkana waxba idin qabsoomi maayaan. Hadday meeshii
Ee sida mugta iyo xooggale loogu soo dhoweeyey.
Kasta ilahii kasta ee dhaqaalaha ee Somaliland u soo baxaya ee aa aragtaan waa kala dagaalamaysaan. Fariintu waxay ku socotaa waa xukuumadda Soomaaliya.
Waxba inagama dhexeeyaan. Waxaan walaalnimo iyo jaarnimo aan ahayn, sidaa raggaa hore sheegay oo maanta aan inaga dhexeeyo kale ma jiraan. Annaga hanadu mashquulina.
Waxaanaanu leenahay xukuumadda ka talisa magaalada Muqdisho ee xalka ula, waxaanu leenahay tiisaba daryeelaa tukalaba ku dara.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.